Xubnaha golaha wasiirada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Inta aynaan shirka furanin, waxaan doonaynaa, maanta inalama joogaan marti sharaftii, waa ergadii oo keliya. Markaa dadka xagga u dambaysa fadhiya waxaan doonaynaa inay soo dhowaadaan oo kuraasida bannaan ee xaggan hore yimaadaan. Waxaynu geli doonnaa arrimihii xisbiga iyo doodihii iyo xeerkii. Waxaynu geli doonnaa doorashooyinkii. Maanta waa maalin wanaagsan, inkastoo ay wax waliba si khayr leh inoogu dhammaanayaan oo niyadsamida iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo xisbi jacaylka aynu ku joognaa ay muujinayso. Waxaana samaynaysaan, min fadlakum, hoolku wuu inagu filan yahay. Arrintii dardaaranka caafimaadka mar labaad waan idin xasuusinayaa. Haddaa fursad heshaan, kuraasida kala yaro durkista, ha iloobina bahalka afxidhka ah ee afka lagu xidhan yahay. Arrinta dardaaranka caafimaadku waa muhiim. Kuraasidaa faraha badan leh haddaa kala durki kartaan, kala durka. Waxaa isku daydaan inaydaan afxidhka iloobin oo mar walba afxidhka aad sidataan dadkiinna isku dhadhowi. Intaa kadib waxaan doonaynaa maanta disibliinka shirka inaynu aada u ilaalinno, sida aynu u fadhino iyo nidaamka aynu ilaalinno, iyadoo aynu hadhowto shirku markuu furmo wixii labaad ee disibliinka habsami socodka shirka aynu isu sheegi doonno. Iminkase inta aynaan shirka furanin, waxaynu u sara kici doonnaa heestii calanka.
Noqoshadiisa.